Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada idinkugu talagalnay. Waa maalin Axada, taariikhdana ku beegan tahay 22-ka bisha 12aad 2024-ka. Waa barnaamijkeeni maalinimo, waa barnaamijkaan dooneyno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii iyo wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iideysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid a tiradii dadka Israa'iiliyiinta ahaa oo wax ku noqday weerarkii uu Xuutiga oo qaaday oo aada u korortay. Ilaa hadda waxaa laga hadlayaa sidii gantaalihii Israa'iil iyo Mareykanka u awoodi waayeen gantaalka la yidhaahdo Falastiin 2 oo saake uu kusoo weeraray Xuutiga magaalada Talaabiib. Dhismayaal fara badan ayaa burburay. Haddaba tafaasiil ayaan idinkaga hayaa. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa kooxaha Falastiiniyiinta oo aada u soo dhaweeyay hiilka iyo isbarbardhigga oo Xuutigu u sameeya mar walba reer Gaza. Waxayna sheegeen inuu yahay walaal saxa Xuutiga, uuna yahay midka keliya ee maanta usoo haray oo caawinaya dadka reer Gaza ee duqeymaha lagu hayana uga aargudaya. Haddaba taas tafaasiil ku saabsanna waan idiin hayaa. Tirada dadka Falastiiniyiinta ah ku dhintay kuna dhaawacmay dagaalka ee Israa'iil ku haysa marinka Gaza oo maanta si rasmiya mar kale loo soo saaray, iyada oo tiradu aada u korortay. Dhanka kale, kooxaha gurmadka ka shaqeeya magaalada Gaza oo aada uga cabanaya Israa'iil oo meydadka siinaya eeyo ayaa dadka dhintay u ogolaanaysa eeyuhu inay cunaan, iyada oo diideysa meydka in halkaas laga qaado oo shuhadada oo la aaso. Haddaba warbixinadaas ayaan barnaamijkeena maalinimo ku faahfaahin doonaa. Intaan barnaamijka ku jirnana wixii kale oo warar oo soo kordhana barnaamijka waan idinkula wadaagi doonaa. Xuutiga saake weerarkii uu qaaday uu ku weeraray magaalada Talaabiib ayay warar ka soo saareen. Yaxyaa Sariic ayaa hadlay saaka, wuxuu sheegay gantaalka la yidhaahdo Falastiin 2 inay ku weerareen magaalada Talaabiib. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Wakaaladda wararka Turkiga Anadol waxa ay leedahay 20 qof ayay gaareen tirada Israa'iiliyiinta ee ku dhaawacmay magaalada Talaabiib kadib markuu halkaas ku dhacay gantaal laga soo riday Yemen saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba wararku waxay sheegayaan warbaahinta Cibriga ama kuwa Yuhuudda tirada dadka dhaawacmay kor ayay u kacday, taasoo ka dhalatay weerarkii gantaalka balastiga ah oo Xuutiyiintu ay kasoo rideen Yemen oo ku dhacay magaalada Talaabiib bartamaheeda. Waxyaalaha la yaab kale oo warbaahintu aadka uga hadlayaan waxaa ka mid ah fashilka ku yimid iskudayga in laga hortago gantaalkaas oo la isticmaalo gantaalo kale. Kanaalka la yidhaahdo 12 ayaa waxa uu sheegay in markaas gantaalkaasi dhibaatooyin fara badan uu geystay, dadka dhaawacmayna ay caruur ku jiraan. Joornaalka iyo Dacood Axranood la yidhaahdo oo kasoo baxa Israa'iil ayaa isaguna waxa uu sheegayaa in gantaalahaasi ay ku dhaceen goobo muhiima oo markaasi ay dad joogeen oo uu qarax ka sameeyay gantaalkaas. Waxyaalaha la yaabka iyo Dacood Axranood uu leeyahay waxaa ka mid ah ka hor inta uusan digniinaha soo dirin ayuu gantaalku soo dhacayaa. Seeriga digniintana waxaa loogu talagalay gantaalka marka uu hawada kusoo jiro inuu qayliyo si looga hortago. Haddaba kooxaha Falastiiniyiinta ayaa qoraal ay ku mideysan yihiin soo saaray. Haddaba markaan idintuso wargeyska Al-Qudus waxa uu qorayaa kooxaha Falastiiniyiinta maanta waxa ay sheegeen bartilmaameedka uu sameeyey jamaacadda Xuutiyiinta ee bartamaha Israa'iiliyiinta ay kusoo weerareen inay tahay taageero iyo isbarbar istaag loo sameynayo marinka Gaza. Waxayna sheegeen arrintani inay jawaab u tahay Israa'iil mar walba xasuuq ay u geysanaysa shacabka reer Gaza. Muddo 14 bilooda ayay howshaas wadaa. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa, qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa.
Waxaa ka shaqeynaya gurmadka magaalada Gaza ayaa tiro cusub soo saaray maantay inta ku dhimatay Gaza 14-kii bilood uu socday dagaalka iyo inta ku dhaawacmatay ayay war ka soo saareen. Haddaba marka aan idin tuso wargeyska Al-Qudus waxa uu leeyahay waxaa kordhay weerarada cadowga Israa'iil ay ku qaaday Gaza, dadka ku dhintay iyo dadka ku dhaawacmayba. Waxaa la sheegay 45,227 qof inay ku shahiideen dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ayaa maanta waxa ay sheegtay inay aada u kordheen tirada dadka lagu xasuuqay oo Israa'iil ay ku xasuuqaysa marinka Gaza, 45,227 qofna inay shahiideen oo Falastiiniyiina, 107,573na inay ku dhaawacmeen tan iyo Oktoobar 2023 markii uu dagaalka Gaza uu bilowday. Haddaba warbixintu waxay intaas ku dareysaa in tiradaasu ay tahay mid aada u sii kordhaysa marba marka ka dambeysa oo Israa'iiliyiintu ay wadaan xasuuq joogto ah. Haddaba xaaladda halkaas ayay mareysaa, qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Haddaba waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Ciidamada Israa'iil ayaa muddooyinkan waxaa la hadal hayay shuruucda caalamiga iyo akhlaaqda bini'aadankaba oo aan ku wanaagsaneyn inay ku kacayeen. Dadka Falastiiniyiinta ay dilaan waxa ay diidayeen in la aaso. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta ay Gaza soo saareen, hay-adaha difaaca rayidka ee magaalada Gaza ayaa waxay sheegeen maantay ciidanka gumaystaha ah inay dilayaan dadka Falastiiniyiinta ah, kadibna ay ka tegayaan meydka dadka shuhadada ah waddooyinka ayay uga tegayaan si ay u cunaan eeyaha bannaanka jooga. Waxayna diidayaan in dadka shuhadada ah la qaado oo la xabaalo, in meesha laga qaadana way diidayaan. Marka qaar ah waxay leeyihiin Yuhuuddu waxay iska dhaadhicisay dadka shuhadada ah eeyaha la siinayo inay nagu baqdi geliso, laakiin ma oga inay dadkeena shuhado ay yihiin. Qaar kalena waxay leeyihiin Israa'iil lama yaabin ee waxaan la yaabanahay dunida Islaamka iyo dadka muslimiinta ah ay noogu damqan la'yihiin. Annaga maan muslimiin ahayn? Annaga miyaan Carab ahayn? Diin kale miyaan haysanaa? Waa ay dadku noogu gurman la'yihiin. Sheeko la yaab la ayaa meesha ka socota. Haddaba barnaamijkeeni maalnimo waa naga intaas, saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadan xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbino macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtahana subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kuugu soo dhacaan. Qaybta commentigana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan marka la kulmi doono barnaamijka mid lamid hadduu Alla idmo, nabadgeliya asxaabey.